Ma huraan dadweynaha dhammaan madasha soo buuxshay. Xafladan la maamuusay waxaan qurux la meeleeyey, meeshay lahayd bay dhigeen maga hadafkii.
Munaasabadan oo ahayd sagootinta iyo ducaynta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Balibusle iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Maxamuud Dalmar ayaa lagu qabtay deegaanka Balibusle ee bariga gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaauddiin, aqoon-yahano, ganacsato, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Balibusle, Axmed Aadan Labaale.
Xafladda muhiimadeedu waxa weeye inaan u ducayno xafladda ardayda fasalka sideedaad ee ah dafcaddii 21aad ee ka qalin jebinaysa Balibusle Primary School iyo dafcaddii shanaad ee ah ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare weliba ka qalin jebin doona iskuulka sare ee Maxamuud Dalmar. Waxaan leeyahay Ilaahay guushaa idin waafajiyo. Waxa la yidhahdo waxaad maraysaan meel xasaasiya. Waxaa idiin dhiman waxa la yidhaahdo waa imtixaankii rasmiga ahaa ama shahaadiga ahaa ugu dambeeyey oo bilaaban doona beri maahan saa dambe ama 22da bisha. Wufuudi qaadi lahaydna waxa la yidhahdo hadda ay kusoo jiraan, waxa la yidhahdo safar kusoo jiraan. Marka waxa la yidhaahdo kaas ayaa wuxuu noqon doonaa mid ka caddayn doona natiijadiina, waxa la yidhahdo kaba dambaysta oo aad kaga gudbi doontaan. Taas waxaan rajayn doonaa insha Allah inay noqon doonto mid ka maamul ahaan, macallimiin ahaan, waalid ahaan iyo deegaan ahaan iyo naftiina aad ku farxi doontaan insha Allah.
Dhinaca kale, Cabdiweli Cabdirasaaq ah Guroobe oo ku hadlayay afka ardayda qalin jebinaysa ayaa ka mahad celiyey in markii ugu horreysay ay imtixaanka ku gelayaan deegaankooda.
Kaloo sharaf weyn inoo ah in aan markii ugu horreysay imtixaanka afraad ee dugsiga sare aan ku gelayno degmadeenna. Marka hore annagu aan safri jirnay in aan kusoo galno gobol kale, laakiin maanta annaga naloo soo safray, ayadana waxay noo tahay guulo iyo sharaf weyn oo aan gaarnay. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa macallimiinteena sharafta leh ee mar walba ayaguna heli oo nala garab taagan. Waxaan rajaynayaa dhiggii nagu sharaf badnaada arday aan maanta halkan ka wada qalin jebinayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa rabto, saaxiib kal furan weeye sunto fara ku hayntiisa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa si wada jira ugu duceeyey ardayda qalin jebinaysa, sidoo kalena la dardaarmay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardada muddada badan wax soo baranaysay ee maanta qalin jebinaysa. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala inay guuleystaan, jaamacada iyo khayr badan ay helaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
10-ka iskuula ugu sarreysa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa top 10-ka inuu galay ardaydiisa. Waxaan la yaabay hadda marka gobolladii, maadaama idinku kaalmaha ka gelayseen oo aad dareenteen inaad degmadiina kaalin ku geli kadhaan, sax ilama ahan inaad degmadaada ka hajidhin, maxaa yeele ayada baa haddaad dadaashay kaalin ku gashay.
Reer Balibusle inaan ku dhiirigeliyo hal arrin. Arrintaasi waxa weeye, deegaan marka la rabo inuu kobco oo uu noqdo meel horumar badan samaysa, waxbarashadiisu ay noqoto meel lagu soo hirto, waxay u baahan tahay dadaal ka badan ilmaha in buug loo gado, iskuul la geeyo, fiina laga bixiyo. Wax ka badan bay rabtaa, kontaroolka wax ka badan bay rabtaa.
Qofkii xag Rabbi ka wanaagsanaada, xagga waalidka iska hagaagsanaada, qof fiican noqda baa adduun iyo aakhiraba horumar gaara, kaasaa wax noqda. Laakiin qof shaydaan daba joogaay, kaasi waxaan imtixaanna ka sugi mayno inay ku baasaan, inay meel kale gaarana ka sugi mayno.
Diintu ayadaa garabkaaga noqonaysa, adoo garabkeeda noqo. Marka ugu horeysa waxaa muhiima diintaa ka muhiimsan maadi oo dhan, diintaa ka muhiimsan. Diinta shay wax mar walba loo baahan yahay wey, laakiin maadiga marmar baa loo baahanaya. Marka ugu horeysa waxaa ihtimaam siisaan deegaanka iyo dadka iyo dhallinyarada, cid walba waxaa ihtimaam siisaa diinta, ihtimaam siiya.
Ilmaheenna sanadada tan waxay haystaan fursad aada u weyn oo aada qaali u ah bay haystaan. Waxa weeye waxbarasho aada fiican baynu haysanaa. Waxaa loo baahan yahay inaanu ka faa'iidaysano.
Runtii ardadu waa inay ogaataa waxa lala hadlayo oo dhan waa iyaga. Marka ogaada, qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn ma sinna. Aqoon baad haysataan maantay aad dadka wax ku dheertiin oo rabana inaad dadka ku anfacdaanin.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.